Waxaan leeyahay Suldaan Sabaysto, marka had iyo jeer marti waxa weeye rag waaweyn la casuumo, waxaa lasoo horreysiyaa inta hore ciyaalkaa la amba bixiya oo cuntada waxaa lasoo horreysiyaa inta yare ciyaalka lagu amba bixinayo. Amba bixii hore ha ka shakiyene, waxaan leenahay intii dambe ee casuumadda mucdii waaweyne, odayaashii waaweyne way dambeeyaane, hane waxaan leenahay hana raagsanine, u kaadi. Waxa weeyaan sida inantii sheegaysay oo markaan kala soo baxo afka Rooda Cabdi Muuse, inantaas sida uga hadlayso weeyaan, waa in yar oo waxa weeyaan inta ugu badanna lagu eedaynayo. Anuma qabo, waxaan isleeyahay waa oday qarane, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi.
Dhowaan adigoo Cabdiraxmaan guddoomiyihii xisbiga waad dhaliilooyin baad soo jeedsa, waad cabanaysay. Maxaa kaa maqnaa maalmihii dhoweyd?
In yaroo abaabulan ayaa doonaysa inay garoon inta isugu tagaan intii kaliya bulshada isku dhaceedii ay ka taliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan waa stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaan waraysi kaga qaadi doonaa guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo isagu marti noogu ah waraysigan. Marka hore kusoo dhawow Sky Cable TV.
Marka hore saxafi waan ku dhowahay Sky Cable TV, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ka saxafi ahaan Cabdirashiid ahaana aad baan kuu salaamayaa, aad baa umahadsan tahay.
Waad adaa mudan Cabdiraxmaan. Waxaa jira haddii berri toole oo Khamiisa 25-ka bisha waxaa lagu baaqay shirar ama ay weliba madax dhaqameed deegaanka ka soo jeeda ay ku dhawaaqeen in berri toole ay isugu iman doonaan. Adigu shirkaasi oo dowladduna ay joojisay siduu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Runtii waan arkayey odayaal maalmo dhaweyd tifiyada ka hadlayey oo shir ku baaqayey. Runtii shirka ay ku baaqayaan waa shir aan ahayn shir reernimo oo aan aayaha reerka lagaga tashanaynin, waa shir aan loo dhammaystirnayn, waa shir ayna joogin haldoorkii iyo salaadiintii reerka aan ka soo jeedno siday hadalkaiyo kugu dhigayeen. Qaybtaa shirka ku baaqday oo ahayd qayb yar oo dana gaara leh, cid gaarina ay dabada ka wado, runtii waxay ahaayeenuun qayb reerka iyo waxa weeyaan si kala qaybin iyo xilligan waday abaabul iyo fidno iyo inay iska hor keenaan bulshada iyo dadka walaalaha isjecel.
Markaad leedahay shir maaha dhaqan ama reer, maxaad uga jeedaa?
Runtii waxaan uga jeedaa dhaqanka beesha Subeer Awal la yidhaahdaa marka uu aayihiisa ka shirayo cid baa go'aamisa, cid baa ka talisa, reerkuna cid buu u doortay. Laakiin oday dan gaar lehi oo aan ahayn salaadiintii reerka ee guud inuu meel soo istaago oo deeto yidhaahdo shir reereed baan ku baaqayaa, deeto halkaa la isugu yimaado, tii oo ayna jirin wax laga wada socdo iyo wax laysku ogyahay. Matalan anu iminka Subeer Awal baan ahay, guddoomiyaha xisbi xaafid, waxaan ahay xisbiga Wadaniga ee xisbi xaafidka muxaafidka ee gobolka Gabiley. Shirkaa uu ku baaqo Habar Awal sheegaya ma aha wax ajendaha Habar Awal khuseeya. Xilligana mushkilada ay Habar Awal ka wada shirtaa ma jirtaba. Marka wax dhibaato oo jira ma jiraan.
Maana danahooda ka shiri karin?
Ya?
Danahooga kama shiri karaan?
Danahooga way ka shiri karaan, laakiin danahooga see uga shiri karaan? Shirka yaa iclaaminaya? Shirka yaa le? Yaa qabanqaabinaya? Maxaa laga shiraya? Ma dhibaata? Ma badhaadha? Ma barwaaqa? Ma xaalad baa timid? Ma dagaal baa? Ma colaad baa? Ma nabad baa? Shirku muxuu ku saabsan yahay? Shir bilaa anjada ah oo cid gaari dabada ka wado.
Yaa wada marka?
Runtii waxa wada xisbigii la odhan jiray xisbi mucaaridka Kulmiye la odhan jiray, qayb ka mida oo waxa weeyaan aan Subeer Awalna aan ahayn.
Ayaa ah marka?
De waa tiim yar oo wax doonaya oo aan kaadiriintii xisbiga aan ahayn. Matalan hogaankii xisbigu, ninka Maxamed Kaahin la yidhaahda iyo Cabdicasiis Samaale iyo wasiirka hore Cabdiweli iyo Solteelka iyo kaadiriintii xisbigu dhinac bay u dhaqaaqday. In yar oo fara ku tirisa oo waxa weeyaan sida inantii sheegaysay oo markaan kala soo baxo afka Rooda Cabdi Muuse, inantaas sida uga hadlayso weeyaan, waa in yar oo waxa weeyaan inta ugu badanna lagu eedaynayo. Anuma qabo, waxaan isleeyahay waa oday qarane, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi. In yaroo abaabulan ayaa doonaysa inay garoon inta isugu tagaan intii kaliya bulshada isku dhaceedii ay ka taliyaan. Cid kalena iskuma dhacaysee, waxa isku dhacayaa waxa weeyaan bulsho iyagu kala qaybinayaan.
Maxaad ugu nisbeynaysaa madaxweyne hore?
Madaxweynihii hore runtii waxaan ugu nisbaynayaa shirka iyo markaad aragto abaabulka iyo sida inantii uga hadlaysay iyo sida odayaashu uga hadlayaan. Odayaashani ma aha odayaal ka taliya danta Subeer Awal, waa odayaal gaar oo cid gaari ay wadato.
Yaa wata? Eg Cabdiraxmaan guddoomiye, waxaad ku soo celcelisay cid gaaraa wadata. Ciddan gaarkee wadata ee aad sheegaysaa, bal ummadda u sheeg.
Waa ciddii mar kasta u hadlaan.
Ee waxa weeyaan
Dee waa ay maana cid la garanayo hebel hebel ahayn.
Matalan dhaqanka Habar Awal marka laga hadlayo, Suldaan Sabayste cidda u hadlo waad garanaysaa, qabiil loo ag jooga cidda u hadlo waad garanaysaa. Salaadiintii guud ee kale ma aha. Marka dan Habar Awal laga hadlayo, salaadiintii dhaqanka Habar Awal baad arki lahaydii ee muunadda lahayd.
Laakiin maanta Marka la eego reerkaad sheegayso maanta waxay ku daba feeshan yihiin nimankaa imkaad carabaabayso.
May, kuma daba fayshana. Xilligan ma jiro wax aan wuxuu ihi ninkii waxaan balaayo ahaynoo kaa maqani ma jirto. Waxaan maanta balaayo ahaynoo Subeer Awal ka maqani ma jirto. Maanta barkhad iyo baraaraba waanu haysanaa. Xukuumad cusub baa timid oo sanadkii aanu dhammaystirnayn. Xukuumad waxa weeyaan tallaabo kasta oo ay qaadayso maanta wadda danta iyo aaya ka talinta Somaliland oo ummadda isku tolaysa oo ambadkeedii lumay isku ururinaysa. Maanta saluuguma jiro. Annakaa ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, annakaa ah xukuumaddan iyay naga timid. Haddaanu aragno wax balaayo oo ay reerkayga u daran oo la sharaysanayo, dee annakaa siiriga qaadan lahayn oo odhan lahayn war xukuumaddii waanu afgaran weynay dee. Laakiin maanta siyaasigeedii, bal maanta tiri wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, qorshaynta, meel kasta eeg, bal wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, wasiirka airport, meel kasta oo mucudiya oo manficii dowladdu au yaalay, waxa weeye maanta Subeer Awal baa jooga. Intayadii kalena laynkaanu kusoo jirnaa. Ee waxaan leeyahay Suldaan Sabaysto, marka had iyo jeer marti waxa weeye rag waaweyn la casuumo, waxaa la soo horreysiyaa inta hore ciyaalkaa la amba bixiya oo cuntada waxaa lasoo horreysiyaa inta yare ciyaalka lagu amba bixinayo. Amba bixii hore ha ka shakiyene, waxaan leenahay intii dambe ee casuumadda mucdii waaweyne, odayaashii waaweyne way dambeeyaane, hane waxaan leenahay hana raagsanine, u kaadi.
Marka waxaad dhaliilaysaa mas-uuliyiinta imka joogaad leedahay waa intii hore oo intii dambe oo annagoo waaweynaa joognaad leedahay.
Mayane, waxaan leeyahay haddii aad diday, mas-uuliyiintii waaweyneedna way joogaan, rag waaweyn oo haldoorina imika way joogaan. Ee waxaan leeyahay cagta u dhig xilligan. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa, moogtay, degdeg waa camalu shaydaan, waana dee xadiis runtii, moogtahay. Marka xilligan ha degdegin baan leeyahay, camal shaydaan ayaan lagaa arkay.
Laakiin inay aayahooda ka tashadaan oo yidhahdaan annagaa wax isweydiinaynaa, waxbaa ku jaban.
Taa xagga horaan kugu sheegay, Cabdirashiidow saxafiyo, aan ku iri maanta waxaan balaayo ahayn oo naga maqnaynin ma jiro. Hadal iyo hilbaba kala qalan bay tidhahdaa Soomaalidu. Waxaan kuu sheegayaa suldaankuna odayga anuu ixtiraamaya, moogtahay, Sabaysto awalba uu ka hadli jiray meelahan. Saddex nin oo reer Burco ah, halkaa in yar tix yar aan kuu geliyo si ay dadku ay u fahmaane. Saddex nin oo reer Burco ah xilligii 70aadii mataqaanaa Sacuudiga la tegi jiray ayay Sacuudiga ku busaarsadeen. Deeto waxay keeneen caqligo, waxay yidhaahdeen: "Waar adu hebelow iswaal, dabadeeto markaad iswaasho, haye, Hargeysaay Hargeysaydhe, markaad iswaasho annaguna ku qabananaa, dadku markay noo soo istaagaana dhaqaale saasaynu ku helanayo, wax laynoogu ururinayaa." Deeto waa yahay buudho, ninkiibaa iswaalay, Hargeysaay Hargeysaay, wuxuu dhex orday, moogtahay, magaaladii Riyaad oo markaa waxa weeyaan dhis badani ku socday. Labadii nin baa qabtay oo Soomaalidii, moogtahay, wixii reer Somaliland kusoo jeestay nimankii. Markii la qabtaa lacag badan loo ururiyey. Markii lacag badan loo ururiyey ayay saddexdii nin israaceen. Markaas yidhaheen: "Hebelow, lacagta inoo kala qaybi haddaba, ilan waa qorshe ay isku ogaayeene." Deeto yukin buu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi: "Nairobi, Nairobi, Nairobi." Markaas waa Nairobi iskumaynu ogeyn de, ee Nairobi ayaan noola timi waxay. Markaas Sabayste waanu ku lahayn awal inaad ka hadasho sandalada reerkaagood ku kala qaybsantihiin, waxa weeyaan Cabdalle Sacde ay sir haysteen iyo Kulmiye iyo inaad meelahan hoose ka hadasho awal kugumaanu diidanayn. Laakiin markaad Habar Awal aad geysay, dee halkaa ma lihide. Waxaan ku leenahay shadii labadii nin ee reer Burco, Hargeysada waynu isku ogeyne, dee meel kale haynoola dhaqaaqi, Nairobi iyo meelo kale ha gelin. Marka xagga Habar Awal weli maad gaadhi maan leenahay.
Aduu Cabdiraxmaan oo guddoomiye xisbiya oo xisbiga talada hayay, Suldaan Sabaysane wuxuu ka hadlayaa hadda siduu isagu sheegay, afkiisu ka sheegay, dana reerood. Adigu adiyo Sabayse maxaa iskiin soo gaarsiiyey?
Inaad wax iskaga soo gaarsiiyey, horta anuu Habar Awal baan ahay dee. Oo nin Habar Awal aan ahay. Sabayste wuxuu ka hadlayaa shir Habar Awal uu ku baaqaya. Waanigan kule waxbana iskuma ogin, waxay Habar Awal isku og tahay ma jirto. Marka shirku ajenduu leeyahay, soo maha? Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waxa weeyaan nimanka dee abwaanadu halkii filosofarka inoogu jiraani, ayaa waxaa dhacay gabaygiisii Daalaley la odhan jiray ee 1988-kii intaan Hargeysa la soo gelin au kaga hadlayey dhibka iyo waxyaalaha iyo waxa dhici doona iyo siduu u mitidayo uu lahaa, ma garanaysaa, bahliga da'weyno dad cuni ma jooge, dalka waan aqaanaaye, haygu tidinin haygu tumin durmaanada iyo daasadaha maran uu ku lahaa, ma garanaysaa, Siyaad Barre. Ayaa wuxuu kaga hadlayaa inta dambe wuxuu doonayo.
Ee isagu uu markaa u baahan yahay. Marka wuxuu kaga hadlayaa dimuquraadiyadda iyo waxa weeyaan doodaha iyo sinaanta iyo inuu qofku wax odhan karo. Wuxuu kaga hadlayaa dugsiyada iyo jaamacadaha iyo in dayceerta waxbarashada loo furo, waa noloshu markaa u baahan yahay. Wuxuu kaga hadlayaa durdurada iyo waraabka iyo dalaga iyo beeraha. Wuxuu kaga hadlayaa markaad eegto mathalan nasashada iyo waxa weeyaan in qofku si xora ah halkaa u lugeyn karo, free dareemi karo. Marka wuxuu leeyahay, oo in yaroo kooban markaan kuu soo qaato, wuxuu leeyahay: doodaha iyo sinaantiyo dimuquraadinimadiiyo daacaddaan ku dhaabtay. Bal Hadraawi u fiirso siduu moogtay wax deebaanka noloshiiyo diiwaanka nabadiiyo duugaan ku dhaabtay, dildilaaca waagiyo dabka iyo cadceediyo dayaxaan ku dhaabtay, qalinka iyo dawaadiyo dugsiyada aqoontiyo dawankaan ku dhaabtay. Waa jeliskii moogtay. Wuxuu leeyahay dalawada lamaaliyo daableyda gudintiiyo doobigaan ku dhaabtay. Wuxuu leeyahay durdurada iyo galeydiyo, wuxuu leeyahay digirta iyo galeydiyo durdurada waraabshiyo dibigaan ku dhaabtay.
Waayo Cabdiraxmaan, dulucdaadu maxay tahay?
Dulucdaydu waxay tahay xilligan ma joogto, kalkeegiina maaha. Waa dowlad cusub, waa dowlad maanta aynu dheef mooyaane aynaynu dhibaato ku qabin. Waa dowlad maanta Somaliland oo dhan isku wada. Waxa maanta hogaaminaya waa madaxweyne daacada, waxa weeyaan nin dulqaad badan, waa nin dun iyo dad isku wad leh. Balaaye maanta ina kicisaa ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bil saddex gurigaagana way kaa rartaa, guri kalena kuma geyso. Waxaan leeyahay odayaasha halkaa ka hadlay maanta guriga nabaddana waxay doonayaan inay dadka ka saaraan oo shacab iyo dowlad iyo dad is ogol inay iska horkeenaan baan doonaya. Waxaan ka digayaa bale aan xilligeedii taagnay saxafi.
Markaynu tan shirka kaga nimaadno, Cabdiraxmaan, dhowaan adigoo Cabdiraxmaan guddoomiyihii xisbiga waad dhaliilooyin baad soo jeedisay, waad cabanaysay. Maxaa kaa maqnaa maalmihii dhoweyd?
Dhaliilooyin maan soo jeedin, mayna ahayn cabasho, may ahayn ee waxay ahayd hadal aan u dhigayey oo aan lahaa wax inaynu saxno ayaan doonaynay nidaamka hawshaas. Wixii aan doonayay in la sixiyo nidaamkaana iyo waxyaalo aan lahaa war waxaa laga hortago oo waxa weeyaan fidnadu. Wuxuu yidhi Gaari, Allah u naxariistay, belada ama qabasho leh daba qaban yidhi baa dadna ugu aqoon daran. Waar waxaanu lahayn hayn daba qabanno, tiina waanu daba qabanay weeyaan. Oo waxa maanta jooga waddanka madaxweyne ku dhegaysanaya, dulqaad iyo damiir iyo garashana u leh inuu ku dhegaysto, ku maqlo.
Mas-uuliyiin ka tirsan oo gobol ka soo jeedana waad yara taabatay.
Maanigu maan taaban markaase. Markaa waxaan lahay inuun isku xidhka bulshadii Gabiley iyo xukuumadda in waxa weeyaan halkay maanta taagan tahay laga sii qaado oo la xoojiyo, oo waxa weeyaan qof kastaaba shaqadiisi iyo positionkiisii au ku eekaa qabsaday ahay.
Waay, waxaad markaa saad ahayd waxaad ujeeday wasiirka qorsheynta Kaltuun Sheekh Xasan oo iyadu imika ah mas-uulka ugu sarreeya ee gobolka Gabiley ee ku matala dowladdan, siyaasadeedana gobolka lagu maamulo. Marka ma wasiirkaad ka cabanaysay adigoo weliba qoraalkaaga aad kaga cabanayso, wasiirkuna uu yahay qofkii gobolka iyo madaxweynaha u dhexeeyey marka la eego mansabada ugu sarreeya ee dad ka soo jeeda gobolka Gabiley la siiyey, ee Kaltuun baa ku matesha. Marba wasiirka halkaa jooga baa lagu matela.
Si fiican.
Adigu markaa ma wasiir Kaltuun baa diidantahay adigu? Iyadaa ugu sarreysa maanto ee siyaasadeeda lagu dhaqmayaayo madaxweynaha uu looga dambeynaya Gabiley.
May, maalintaa wuxuu hadalkaygu daarnaa haddaad aragto iyo qoraalkayguba waa nimankii kaadiriinta xisbiga ahaa ee halganka dheer soo galay. Matalan beritoloo kale waxay ku beegan tahay 25-kii Sebtembar, sanad ka hor, waa maalintii Fatxu Gabiley weeyaan ee inta dad la soo abaabulay xilligii xukuumaddii hore calamaantii Kulmiye loo soo geliyo la doonay jidka in lanaga qabsado. Waa maalintii aan sida adag u hadlayeen kuuri war maanta inaynu Gabiley ka guurno iyo inaynu waxa weeyaan kala dambaynta iyo dowladnimada lagu dhaqmo maanta aynu kala doorano. Waxaad arkaysa dee anaga iyo ina Bookh iyo ninkaa iminka dee gobolka haysta ee saaxiibkii Maxamed Abdullahi Boqi anagoo lugeynayna aad arkaysa iyo bulshadii horkacano intaan gacmaha isqabsanay. Runtii waxay ahayd maalintaas. Marka waxaan lahaa uun waryaan kaadiriintii xisbiga iyo waxa weeyaan nimankii mudna aan laga tegine ee may ahayn cid gaarana maan dhaliilaynin, si guudna waxbaan u hoga tusaaleynayay. Marka haddii ninkii odaygaa wuxuu yihi war qulwalana ayaan qur-aanka laga saarin, anigana hayqada seejin inuu lahaaye. Marka waxaan war mas-uuliyiintii xisbinimada iyo xukuumadda iyo
Markaa xukuumadda si umada xasuusinaysa, waad xasuusinaysa.
Waxun baan markaa hoga tusaaleynay oo nin kulaa nin weyni dee si guud wax uma sheegee, si gaar wax uma sheegee, si guud buu wax u sheegay, si guud baan waxu hoga tusaaleynayay, Cabdirashiidow.
Marka wuxuu aad u bas xasuusinaya inaad aad joogto weli.
Dee May, nin aniga yidhi baa rag iska reebay tiraa Soomaalidu. Waxa weeyaan xisbigu aniga waa ka ballaaran yahay.
Malaayiin xisbiga aa joogta, waxaa jooga niman anigaba dee iga xaq mudan, waxaa jooga niman aan ka xaq mudanahay. Markaa guud ahaan haweenkii baa jooga. Markaa si guudun baan waxu tilmaamayoon lahaa, waryaan dee ma garanaysaa, wax badan oo xurmadiiya oo xisbiga iyo waxa weeyaan iyo xukuumaddiiba aad wax hoos ha loo eego.
Waay, arrimahaaga imika arrintan markaynu shirka iyo arrintaa ka baxno, maxaad kaleed soo jeedin lahayd ama aad gabagabadii aad odhan lahayd?
Gabagabadii barnaamijka waxaa leeyahay, Cabdirashiidow, xilligan waa xilli Somaliland ay u baahan tahay isku duubni, waa xilli aynu u baahnay gacmaha aynu isqabsanno. Cadow badan baynu leenahay, waa xilli laynagu mashquulsan yahay guda iyo dibadba. Maalinta mataqaanaa xildhibaanada Maraykanku ay ka hadlaan aqoonsiga Somaliland, inta iyo inta ka hadlaysa maaragtay cadowga Somaliland waad arkaysaa iyo sida laynoola dagaalamayo. War maanta waxaan leeyahay waa maalintii isku duubnida, waa maalintii walaalnimada, waa maalintiinu gacmaha isaysan lahayn. Maaha maalin gudaha dhexdeena aynu is eegno, maaha maalintii maanta balaayada, waa maalintiinu ka shaqayn lahayn isku duubnida iyo sida u niyad jabi lahayn cadowga Somaliland. Midnama maanta laynooga baahan yahay iyo isku duubnideeni baan leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysiga ayaan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Waxaana waraysigan igu marti ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee wadaniga gobolka Gabiley. Barnaamijkan intaan mid lamida ku kulmi doono, aad iyo aad baad Cabdiraxmaan u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib.
Aniguna waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantiin waxaan idiga teganaa nabadgelyo.